Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Sida ballantaynu ay ahayd, wakhtigan oo kale ayaanu ku ballansanayn in barnaamijkii aada iga sugeyseen aan halkan idinkugu soo gudbiyo, isla markaana aan wax badan ku kala faa'iidaysano. Waxaase rabaa marka ugu horeysa, intaanan ka hadlin xanuunkan migraine loo yaqaano amaba goonjabka dhinac maaragtay xanuunka madaxa oo runtii dad badan ay la liitaan, inaan marka ugu horeysa aan halkan ka caddeeyo anigu inaanan dhakhtar ahayn, inaanan dawo kuu qoreynin kaniini, inaanan maaragtay warqad kuugu qoreynin maaragtay sharoobo iyo cirbado oo aad ku caafimaadid, in aanan dhakhtar ahayn oo professionalismkaygu uusan dhakhtar ahayn. Marka taas ayaan rabaa marka ugu horeysa inaan halkan maaragtay aan idinkaga sheego. Waxa aan isdhaafsanayno waa wax un ma aragtay aan isleeyahay ummadda waxbay ka faa'iidi karaan, maadaama adiga shakhsi ahaan aad wax uga soo faa'iiday. Waxa aan doonayo keliya waxa weeye waa khibrad iyo tijaabo, macnaha aan anigu soo tijaabiyey iyo khibrad inaan idinla wadaago. Dad badan waxaa arkay saaxiibadaya oo igu xiran pagekan ku xiran oo iisoo qorayay: "Doctore, waa mahadsan tahay." Qaar igu lahaa: "Dhakhtar miyaa noqotay?" Qaar lahaa: "Iscadeey." Marka waxaan rabaa inaan dhaho: walaalayaal, aniga dhakhtar maahi. Waxaan isleeyahay maadaama xanuunkan dadku uu ku badan yahay dadkeena Soomaaliyeed, inaan maaragtay bal xal aan u raadino. Saad la socotaan, horta haddaan faahfaahin yar maaragtay idinka siiyo anigoo Dr Ibrahim soo xiganaya, xanuunkani marka uu kugu dhaco waxyaabaha sababi kara runtii waynu isla ognahay, oo waxaa ka mid ah maaragtay soo jeedka badan ayaa ka mid ah, walwalka ayaa ka mid ah. Runtii qofka hadduu stresskiisa walaaciisa bato, xanuunkan waa uu asiibayaa. Hurdada ayaa qeybta ugu muhiimsan ah oo maaragtay dee soo jeedkaagu hadduu badan yahay, waxa weeye mushkilad badan ayaad kala kulmaysaa xanuunkan oo waa uu kugu soo noqnoqonayaa. Markii uu ku qabto xanuunkan, waxyaabaha la sameeyo waa ogtihiin. Leerka ayaa la iska damiyaa, meel mugdi ah ayaa la galaa, maaragtay jawiga degan, meel aan buuq lahayn, caruur iyo waxba aysan ku buuqaynin inaad maaragtay gashid oo aad iskuustid oo aad taxadar badan samaysid oo aad busto huwatid oo macnaha inaad dagaal badan gashid oo si aad maskaxda u dejin lahayd. Laakiin haddii xanuunkanina uu kugu kacsan yahay, maaragtay soo jeedkaaguna weli badan yahay, mar walba meesheedaad kasii haynaysaa. Cunooyin xataa waxaa jira runtii ayaga naftigooda maaragtay loogu talagalay xanuunkan, laakiin waxa ugu muhiimsan waa idiin soo wadaa, ha iga degdegin hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa jira dad badan oo runtii commentigadooda aan arkay aan aad iyo aad uga naxay oo runtii dumar u badnaa. Waxaan arkayay gabar dhahaysa maaragtay: "Waxaan cunaa dawo isuuxisa, 3 beri meelahaas u hayaa xanuunkan, kadib waxaan laqaa dawo suuxdin ah oo isuuxisaba si uu ii dhaafo xanuunkan." Waxaa arkaysaa kuwo maaragtay dhahaya: "Kaniinigan paracetamolka oo kale baan maaragtay baakad dhan ka laacaa oo aan laqaa." Hadda kaniinigaas aad cunaysid oo waxay dhakhaatiirtu sheegaan haddii aad aad u badsatid in beerkaaga uu saameynayo, in maaragtay xaalado caafimaad aad wajahaysid oo aad u daran. Dawadan badan ee xanuun baabiyaha ah oo aad cunaysid, xanuunkanna aan waxba ka taraynin, waxaa kaaga fiican runtii in farsamooyin kale oo muhiim ah oo aan hadda kuu soo wado inaad kaga faa'iidaysatid hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka khatar weeye. Waxaan kaa codsanayaa walaalkayo, walaashayay, haddii xanuunka markuu qabto intaad jah wareertid aad maaragtay kaniiniyaal isku daldashid, inaad runtii dhibaato adag isku keysanaysid. Soomaaliya sidoo kale markaad joogtid, ayadana xogo badan oo aan ku helay waxay sheegayaan in dadka markii madaxa laga qabto ay farmashiyaasha tagaan ama isbitaalada tagaan oo la baaro, in dawooyin kale loogu daro maaragtay oo la yidhaahdo typhoid wax la yidhaahdaa ku haya, oo uusan qofkaas haynin oo laga yaaba migrainekaas inuu hayo, laakiinse dawo kaniini loogu daro maaragtay typhoid ah, sidaasna uu qofku ku xanuunsado oo uu xaaladiisu naftigiisa ay meel adag gaarto. Maxaa yeelay waxaan ku qusaynin iyo dawo aan ku qusaynin iyo xanuun aan ku hayn baa lagaa daweynayaa. Waana dhacdooyinka Soomaaliya ka dhaca mar walbaahi oo dee aynu markhaatiga ka nahay. Waxaan rabaa sheekada dulucdeeda inaan usoo gudbo. Marka haddii aad meeshan waxaan kusoo gudbiyaa barnaamijyo xiise leh, arrimo bulsho la xiriira, caafimaad la xiriira, oo aan filayo runtii wax badan inaad ka faa'iideysaan. Maantana waxaan isiri dadka walaalahaya fikirkan iyo maaragtay mawduucan aad adigu naftigaaga ku caafimaaday Ibraahim ahaan usoo gudbi. Waxayna iga tahay lilaahi bay iga tahay, daacad bay iga tahay. Haddii wax laga faa'iidayo dadkaaga waxa ka faa'iidaan bay iga tahay. Marka waxaan rajaynayaa inaa maaragtay aad wixii talo iyo tusaale ah naftigiina aad maaragtay ila soo wadaagtaan markaan sheekadan idinkaga sheekeeyo kadib, inaad maaragtay aad hadduu Ilaahay idmo ila soo wadaagtaan muxuu ahaa feedbacka ka yimaada. Anigu 4 sano ka hor baan xanuunkan isku arkay anigoo jooga magaalada Garowe. Runtii dhinacan bay xanuuni jiray. Haddaan tusaale idiin bixiyo, ishaan muxuu ahaa bidix, waliba dhinaca bidix.
Daankan iguma ooli jirin oo ilaa aan saa u tutuujiyo, saa u riixo, maaragtay, ma nafisi jirin. Dhinacan ilaa dhegta ilaa iyo halkan dhinacan oo dhan ayaa runtii aad ii xanuun jiray. Laakiin waa la falgeli jiray, kaniini dawo oo xanuun baabiya ma cuni jirin, horaan uga socon jiray, wax macnaa uma aan arki jirin. Laakiin mar allaale iyo markii aan dalkii kasoo tegey oo maaragtay aan wadamadan Uganda iyo maaragtay aan imid Kenya, ayuu runtii xanuunkan aad iyo aad iigu batay. Wadamadan markaad timaadid adigoon baahi ku haynin, maaragtay, wax la-aan ku haynin, lacag la-aan ku haynin, xaaladaadu caadi tahay, qof ladanoo socda aad tahay, ayaa haddana stress min Allah ayaa ku hayaa. Macnaheedu waxaa laga yaabaa dal aan dalkaaga ahayn waa dareen ku joog mahmaahdi ahayd oo kale inay halkaa ka hirgalayso. Marka waxaan dareema marka xanuunkii aan dalka ku dareemi jira wax ka badan, weliba halkaan Nairobi markaa imid. Kadibna shakigeygu aad buu u batay. Kadibna maskaxda ayaan RMI miyaa la yirahdaa mise scan baan iska saaray, kolley inuu RMI ay yahay umalaynaa. Kadib dhakhtarka ayaa wuxuu igu yiri, "Niyo, maskaxdaada waa caadi, madaxaagu waa caadi, wax dhiba ma qabtid, laakiin mushkiladda ku haysataa waxay tahay xanuunkan migraine la yiraahdo oo dhinaca ah ayaa ku haya. Nasiinada badi," buu igu yiri. Muxuu ahaa, leerka maaragtay iftiinkiisa ka leexo, calaashaan ha seexanin meel leerkiisu xoogan yahay ha tegin. Sidoo kale qoraxda maaragtay ha ku socon buu igu yiri. Kuleelka badan iska ilaali, caruur iyo meelay ka qaylinayso ha tegin, maskaxdaada deji. Intaas unbuu dhakhtarka ii sheegay, xataa dawo imuusan soo qorin. Muddo kadib oo runtii aan aad u xanuunsaday oo xanuunku uu maaragtay igu tambatay baan dhakhtar u tegey oo aageena ku yaala oo farmashi ah, dhakhtar jooga. Wuxuu isiiyey hal kaniini ah buu isiiyey, igama badin, iyo kaniini kale uu yiri maskaxda ku degsanaysaa. Dhakhtarkaas waa xasuustaa. Kaniiniga markaa laqay, maskaxda waa ii degtay, xanuunkii waa iga yara baaba'ay. Isbuuc kadib haddana waa igu soo laabtay isagiyo sidii ka daran muddo isbuuc ah. Xanuunka markuu ku qabanayo waxa waaye waa isla naqaanaa, wax lagu tilmaami karo ma lahan. Macnaha jihada oo dhan baa kaa wareereysa adigoo dhan, wax qof caadi ahba ma tihid, inaad qof waalan tahay oo kale ayaad maaragta ku siganaysaa. Waa baxay, farmashi baan tegey, ila naf baan ahay, nin kaniini u barta baan ahay, kaniiniga labaad aan cunayo ila socda. Ayaan farmashi waxaan ka qaatay kaniini. Kaniini markaan ka qaatay oo meeshiiba ku laqay, xataa banaanka ulama soo bixin, markuu saa iigu dhiibay ba hore ka laqay. Nin wadaad ah oo dhalinyaro ah ayaan meesha isku aragnay, anigoo kaniiniga meesha ku laqaayo arkay. Kadib markaa banaanka usoo baxna wuxuu igu yiri inaan talo ku siiyaan rabaa. Taladiisii baan dhegaystay. Waxaan ku yiri, "Maxay tahay?" Wuxuu yiri, "Xanuunkan anaa qabi jiray, laakiin waxaa jirta," buu yiri, "arrin aan runtii tijaabiyey, ku buskooday, qof aan ku raystay, qof walbana aan u sheegay." Dhakhtarkaas marka wuxuu ii sheegay baan, ninkaas wadaadka wuxuu ii sheegay baan rabaa inaan idinla wadaago. Walaalayaal, dhagihiina ii fura insha Allahu tacaala. Qoraal ahaanna waa usoo qori doonaa, waayo waxaa laga yaabaa dad ma aragtay aan wax maqlaynin inay halkan dhegaysanayaan oo ay barnaamijkan la socdaan. Marka waxaan isku dayaya iyadana inaan qoraal ahaan usoo qoro oon page soo geliyo hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa dhacday marka, waxa uu ninkaas ii sheegay farsamo oo ah in aad biyo soo qaadato. Marka koowaad si fiican ii dhegeyso, biyo inaad soo qaadatid moosaxa ah ama biyo caadi ah oo nadiif ah, kuwa lacaba ah, kadibna aad maaragtay Qur-aan ku akhrisid saddexda qulwale, birabinaas, birabilfalaq, qulwale, Allahu mustacaan, maaragtay salliga nebiga aad ku akhrisid, macnaha aad Qur-aan ku akhrisid. Markii biyahaas dee aad Qur-aanka ku dhamaysid kadibna in aad maaragtay aad qof u dhiibatid oo aad tidhaahdid qofkaas maaragtay biyaha ii qabo, aad dhabar dhabar u seexatid, macnaha dhabar dhabar aad u seexatid, kabacdina surkaagan aad kor u taagtid si maaragtay labada duleele sankaaga ay u muuqdaan. Qofkaas wuxuu sameynayaa, si fiican ii dhegeysta, qofkaas wuxuu sameynayaa duleelkaas ayuu biyaha kaaga shubayaa. Biyaha markuu kaaga shubo, waxaad adigana samaynaysaa horey baa usii qaadaysaa biyaha oo dhuntaad ka laqaysaa, biyaha waa laqaysaa. Isla markiiba markii biyo fiican uu kugu shubo oo aad laqdid, sanka qaybta kale ama duleelka kale u wareegayaa, biyuu kaaga shubayaa, iyadana waxaad ka cabaysaa dhuunta biyahaas. Markii aad samaysid intaas, jawigaagu qasmaya. Haddaan kuusii sheegayaa, naqaska kugu dhagaaya, hindhis baad ku waalanaysaa, maaragtay dhareer iyo waxbaa kaa imaanaya, maskaxda indhaha waa ku gaduudanayaan, intaan oo dhan waxay ku noqonayaan maaragtay ilaa maskaxda ilaa madax, macnaha dab baa ka kacaya muddo ka yar, muddo ku dhow 5 daqiiqo. Laakiin waa markaad biyaha si fiican aad ugu shubtid oo aad maaragtay aad dareentid runtii maaragtay biyaha aad gudaha ka dareentid. Intaa wixii ka dambeeya barnaamijkaasi labay noqonaysaa: inuu kaa khafiifo iyo inuu kaa ba'ba'o oo aadan isku arkin Muxuu ahaa, mar walbahe oo aad weysiisanaysidna sandaarashadaada aad iska samaynaysanaysaa, waayo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa runtii arrintan maaragtay ka hadlay in markii la weysaysanayo sandaarashada, markaad afka biyaha ku shubatid, sankana inaad hore usii raacisid oo sii qaadatid oo maaragtay halkan timaha ku yaala iyo maadaama neef mareen ay tahay aad maaragtay biyaha sii marisid, sii nadiifisid. Marka waa xalka ugu muhiimsan intaas aan idiin sheegay. Haddii warkayga aad fahmi weysaan qaybtiin ama maaragtay oo xoogaha u baahataan tasiilaad intaas dheer, waad ka jawaabaya su-aalaha muxuu ahaa qaybta commentiga amaba qaybta maaragtay fariimaha SMS-ka iigu soo dir ama qaybta chattingka iigu soo dir. Insha Allah tacaala waa ka jawaabaya wixii su-aalaha oo markaa u baahan tahay. Waxaan rabaa mar kale inaan ku celiyo arrintan waan ku caafimaaday aniga, aan xaqiijiyo inaan runtii aad iyo aad ugu caafimaaday oo aan xanuunkan isku arkin, dib dambe aan isku arkin, alxamdulilah. Xataa hadda maxaan sameeyaa? Mararka qaar markuu iskay madaxa isaga kay xanuuna, xataa biyaha waa isaga shubaa. Waana dareemi kartaan waxa lagu akrinaya waa Qur'aan, waa tahliil bay noqonayaan biyahaas. Kadibna waxa weeye, alxamdulillah, waxaad u niyeysanaysaa inuu Allah subxaana watacaala kugu caafiyo. Ilaahay baana ka baryaysaa inuu xanuunka ku dhaafiyo. Walaalayaal, si aad la socotaan, xanuunkaani xanuun ma aragtay dawo saxa loo haya ma ahan. Dhakhaatiirtu waxay kuu sheegayaan keliya inaad welwelka iska daysid, muxuu ahaa, wareerka iska daysid, meel leer le aadan gelin, meel mugdi aa gashid, meel laga buuqaya aadan tegin, maskaxda aad degsatid. Haddii aadan qabinna waxay kuleeyihiin xanuunkan si uusan kuugu imaan hurdada badso, seexo bay kuleeyihiin. Laakiin mar hadduu xanuunkan ku qabto waa mid kula falgelaya arrintan. Laakiin aan hadda idinkaga sheekeynayo waa arrin aad iyo aad u muhiimsan runtii oo aan isleeyahay dadku wax badan ayay ka faa'iidayaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka ugu dambeysana waxaan rabaa inaan ku celiyo, aniga Ibraahim ahaan ma ahi dhakhtar, waxaan ahay nin wariye ah. Muxuu ahaa, maadaama arrintan ay u badan yihiin dadkeena Soomaaliyeed xanuunkan uu hayana, waxaan is iri si walaalnimo ah oo ehelnimo ah oo wanaagsan oo tolnimo ah ugu gudbi, ileen Soomaali waa wada tole, ugu gudbi. Laakiin ma igama aha inaan dhakhtar ahay. Haddii sanka inaad biyo isaga shubtid aad dhib ku qabtid ama aad xanuuno kale ku qabtid, waad iska dayn kartaa. Laakiin wixii aan anigu arkay ayaan tala ahaan kugu soo jeediyey. Haddii fariin intaa ka badan aad u baahatidna, waxaan rajaynayaa inaad maaragtay aad si gaar ah iila soo xiriirtid si aan maaragtay aan warbixinta kuu siiyo hadduu Ilaah yidhahdo. Diyaar baan u ahay walaalahay inaan caawiyo, waxayna iga tahay caawin iyo walaalnimo iga tahay. Aad iyo aad baa walaalayaal u mahadsantihiin. Haddii aad isoo follow garaysay waa kuu mahadcelinayaa Facebooka. Haddii aadan follow ii ahaynna hadda isoo follow garay insha Allahu tacaala. Dhinaca YouTube-kana subscribe noo saar insha Allah tacaala. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.